Wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada halkan ku saaxiibniyo. Waxaad si xushmadii ka codsan lahaa booqashada ku rajeyta channelkan in channelkan subscribe saarto, muuqaalka like saarto, saaxiibada la wadaagto. Waxaa tahay saaxiibka channelka oo aan ku soo dhaweynayna. Marka saaxiib yaal, waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelka, muuqaalka like inaa noo saartaan ayaan rajeynayaa. Like badan waxay naga caawinaysaa saaxiib fara badan inuu sii gaaro dhalinyaro. Marka dhalinyaro, maanta maxaa cusub eFootball? Waxaa rabaa dhalinyaro inaan idinka dabgeeyo wax walbo oo maalinta Khamiista la qaadi doono. Waxaan u dul istaagi doonaa mid mid ayaan u dul istaagi doonaa, wax badanaa la qaadi doonaa. Marka muuqaalkan ila soco bilow ilaa dhammaadka. Marka dhalinyaro, waxaan geli doonaa contractigana geli doonaa. Contractiga markaa galno dhalinyaro, asla fiirin. Marka meeshaan dhalinyaro, sidaa wada ognahnay, waxaa la qaadi doonaa shurta income oo Japan League laga keenay, waa la qaadi doonaa maalinta Khamiista ah. Waxaa la qaadi doonaa midda kale dhalinyaro, national attackerskan waa la qaadaa maalinta Khamiista doo Ilaahay nafta nagu simo, ma fahanteen, oo brita ah. Marka dhalinyaro, midda kale waxaa la qaadi doonaa play of the weekend waa la qaadaa. Play of the weekend marka la qaado, waxaa kusoo xig midka la qaadi doono Paul Scholes waa la qaadaa isna. Paul Scholes waa la qaadi doonaa. Europeankan waa la qaadaa, ma fahanteen. National teamkan waa la qaadi doonaa ayagana, oo waxaa soo haraya bes keliya back in the gameskan iyo Japan League iyo Shiineeskan oo match passka xaggiisa ah, ma fahanteen. Labadaasna meesha ku hari doonaan oo inta dhankan, ma fahanteen. Inta kale waa la wada qaadi doonaa oo waxaan ka ahayn Italian Leaguean oo laga keenay oo Isniinta la keenay bas. Saddexdaas mooye wax kale ma hari doona meeshan. Dhammaantood waa laga qaadi doonaa bes keliya, saa u wada jiidin, ma fahanteen. Saa idiin sheegay. Marka weli waa sii socon doonaa oo hore sii socon doonaa dhalinyaro. Waxaa tagi doonaa Pakistan, tagi doonaa Pakistan dhalinyaro. Sidaa wada ognahay, marka waxaa bixi doono, waxaa ujeeda meesha dhan waxaan wada bixi doonaa, laakiin waxaan u dul istaagi doonaa mid mid u dul istaagi doonaa. Waxaa bixi doono midaan Bayriskan uu bixi doonaa. Bayriskan waa la qaadaa maalinta Khamiis duu Ilaahay isi nafta nagu simo. Bayriskan wuu baxaa. Waxaa soo harayo labadan manager oo macalin ah soo heri doono, oo waxaa ka dhiman 64 beri labada manager, mafahanti. Anaa halka manager aa gatay oo Stakvichkan aa gatay. Waxaa bixi doono Argentina, waa la qaadi doonaa Khamiis. Dadka la qaaday kamid yihiin Argentine, Faransa, England, Portugal, Turkian, Brazil iyo xataa waxaa la qaadi doonaa Lionel Messi kan waa la qaadi doonaa, mafahanteen. Lionel Messi waa la qaadi doonaa isagana. Waxa la qaaday ay kamid yihiin dhammaan dhalinyaro. Saa wada ogtiin, mid mid walba oo soo dul istaagnay. Maxaa ay kaloo noo dhiman marka dhalinyaro? Maxaa kaloo noo dhiman? Waxaa rabaa inaan idin ka dabageeya ayagana dhalinyaro. Wax mid kale la qaadi doono waxaa kamid noqon doona isagana mishiinkana geeya dhalinyaro. Meeshaan mishiinkan isagana waa la qaadi doonaa. Aniga waa wada dhameeyey, waa 777 dowladka ay u dabaaldegayeen oo waa la qaadi doonaa isagana, mafahanteen. Wax lagu soo bedeli doono, wax la keeni doono arki doona dhalinyaro. Wax la qaada ay kamid yihiin isagana. Marka dhalinyaro, wax walba oo meeshaas idinla socodsiiyey dhammaantiina waxaan rajinaya inaad wada fahanteen, oo waa inta la wada qaadi doono maalinta Khamiista ah dhalinyaro. Midda kale, maalinta Khamiista epicyada la keeni doono iyo waxaa kale la keeni doono, waxaan rajeynaya isagana muuqaal dambe inaan idinka soo sameeyo. Oo dhammaantiin waxaan idin leeyahay kulley insha Allah channelka la socdo oo mar walba muuqaalyada ku seegin oo channelka subscribe saaro mar walbo, waa fahanteen somaan. Marka insha Allah dhalinyaro, mar walba waxaa u taaganahay in muuqaal qurux badan idin soo gudbiyo. Adinkana muuqaalka qurxiyo, gacantiina ka wada shaqeeya dhalinyaro, ma fahanteen. Midda kale, dhalinyaro badanaa walwal ka qabto update weyn kulley, isagana muuqaal dambe soo diyaari doona dhalinyaro. Dhammaantiina kulley niidiina khayr u sheeg dhalinyaro. Marka muuqaalkana like inaad saartaan, like badan waxay naga caawinaysaa saaxiib fara badan inuu sii gaaro, waa fahanteen Soomaaliya dhalinyaro. Marka dhalinyaro, midda kale, dhalinyarada qaar waxay igu haystaan oo update weynaa oo la diri doono oo isleeyahin dad walba ka cabsi qaba in mobilkooda oo yahay RAM 4 ma ku shaqey doonaa ay isleeyihin. Marka dhalinyaro, hadda eFootball weli uma shaacin wax oo la dhahayo RAM 4 ma ku shaqey doonaa, laakiin waan aragi doonaa oo RAM 4 inuu ku shaqey doono in kale. Kulli muuqaal idinka soo sameyn doonaa. Marka dhalinyaro, waxaa idin leeyahay muuqaalka quruxsado, channelka subscribe saarta, ma like na saara. Like badan waxay naga caawinaysaa saaxiib fara badan inuu sii gaaro. Marka midda kale dhalinyaro, waxaa rabaa inaan idinku darsado dhalinyaro, channelka waxaan idinka rajeynaa dhankan saa wada jidin 3000 oo subscribe waxay naga dhiman. Marka gacanta ka shaqeeya dhalinyaro, gacanta ka shaqeeya insha Allah. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaal dambe intaa kulmi doona, saas iyo fi amaanillaah dhalinyaro.